Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha afaraad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waa xogo aad iyo aad u muhiima, waxaana ka mid ah horjoogaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland Ciro ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal, welibana waxa uu sheegay inuu daba dheeraan doono, welibana uu meel xun uu tagi doono. Waa mar kale oo uu meel fagaaro ah uu soo istaago, welibana si toosa hanjabaadiyo uu u soo diro. Bal xogtiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, halka dhinac kalena aan idin wado maxaa ka socda caasimada maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa si toosa u bilowday ololaha doorashada maamulka SSC Khaatumo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Yaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax? Musharaxiinta kale ee soo socda maxay yihiin? Maxaase lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo socda? Xogo muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagalanin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugasana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno horjoogaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland waa Ciro ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal, welibana waxa uu sheegay inuu daba dheeraan doono. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
In imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland
Runtii kale waa horjoogaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, waxa uuna ku magac dheer yahay Ciro ayaa la yidhaahdaa. Si wacan ayaad u wada garanaysaan. Maanta waxa ay ahayd khudbadii sanadlaha ahayd tiisii ugu horeysay ee uu doonayay inuu ka hadlo, maadaama sanad kasta khudbad gooniya ay leeyihiin madaxda ama madaxda maamul goboleedada oo dhan. Haddaba waxa uu sheegay, waa marka koowaade, weli waxa ay ka samri la-yihiin safarkii uu ku tegay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo hadda way ka samri la-yihiin. Wuxuu mariyay ahayd, ma indhaheennay ahayd, ma inagaa ismoodsiinay? Ilaa iyo hadda way ka degi la'dahay. Xamse iyo dhowr iyo 20 wasiir iyo in ka badan 50 xildhibaan oo weliba ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka degay halkaas. Haddaba aynu xogta muhiimadda khudbadiisa aynu u gudagalno. Laba ayuu u kala qaaday. Waata koowaade, waxa uu sheegay inay colaad daba dheeraato halkaasi ay ka dhalan doonto, iyo weliba talabaad oo ah baaq iyo fariin uu weliba u diray beesha caalamka, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare Xamse halkaas uu fidno ka abuuray, fidnadaas oo aan istaagi doonin, welibana meel xun ay tegi doonto. Haddaba waxaa fiican, Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku garanno. Nimankaas maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ama SNM ama Iidoor, qofba sida uu u yaqaano, inta ay goboladaas ay sheeganayaan, inta ay soo hanjabayaan, inta ay diyaargarow ay ku jiraan, runtii nabadi waa dhammaatay. Nabadi meel fog ayaa laga dooni doonaa. Waa sababta ay mar kasta ugu hanjabayaan, welibana ay ugu soo celcelinayaan in goboladaasi ay hoos tagaan SSC Khaatumo, sababtoo ah mar haddii laysdilo waa la kala dhammaadaa. Labada qofee isdila mid ayaa adkaada, waa la soo afjaraa, halkaas ayayna ku dhammaataa. Haddaba kama muuqato saansaan nabadeed, saansaan lagu soo afjarayo. Iyaga ayaa hadda xaaladda meel xun gaadhsiiyey. Welibana hadda Ciro waxa uu ku soo gabagabeeyey in hawshaasi ay meel xun tegi doonto, welibana ay tallaabo degdega iyo fariin ay ka bixin doonaan imaanshiyihii uu ku yimi ra-iisul wasaaruhu caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xoga muhiima ayaana soo gaadhaya. Diyaargarowgii u weynaa ayay ku jiraan maleeshiyaadkii iyo maryacadastii. Tababaro bilah oo degdega ayaa loo furay, dhammaantood waa la qalabeeyey. Macawistii iyo shaarkii jeexjeexnaa iyo diiftii ayaa laga bi'iyey, tuutayaal iyo kabo iyo qalab ayaa lagu wada rakibay, loona xidhay si looga dhigo ciidamada qaranka, kadibna hadhowto ay weerar toosa ay soo qaadaan. Haddii la seexan lahaa iyo Haddii kaleba runtii Ciro wuu caddaystay wadadii uu maray Muuse ayuu isaguna hadeerta maraya, laakiinse waxba kama faa'iidayo. Muuseba waxba kama faa'iidin. Hadhcad ayaa laga dirtay 120 tignika, 400 oo maxbuus iyo weliba 25 sarkaal. Waxaanse ka baqayaa intan dambe ee dhici doonta inay ka darnaan doonto tii 25-kii Agost ka dhacday Gooja Cadde iyo weliba Maraaga. Haddaba halkay isugu biyo shubato ayaanu eegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maxaa ka socda saacadihii u dambeeyey? Xogteeda ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Ugu dambeyn musharaxiintii ayaa soo baxaya, maadaama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu sheegay inuu yahay musharax, welibana ololihiisa uu bilaabay. Iyaguna waa inay bilaabaan ololahooda. Qof kasta oo musharaxa ayaa isaguna isa soo caddeyn doona. Haddaba maanta ayaa isa soo caddeeyey Axmed Cabdi Xuseen oo lagu magacaabo Axmed Saakin. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano.
لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha afraad 2025, goobtuna tahay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood, aniga oo ah Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin.
Runtii kani waa musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Axmed Cabdi Xuseen oo weliba ku magac dheer Axmed Saakin. Waa xildhibaan hore oo weliba ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiinse ninkan halgankii intii uu ka qayb qaatay iyo halkii uu kaga jiray qof kasta oo ay ka qarsoon tahay runtii ma jirto. Tan iyo halgankii bilow ilaa iyo dhammaad wuu joogay, dagaalada ayuuna ku jiray. Ugu dambeynse waxa uu isu soo sharaxay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo dhici doonta 5-ta bisha sideedaad 2025-ka. Dhinaca kale waxaa jira musharaxiin kale oo laga yaabo iyaguna maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan musharaxnimadooda ama ay caddeeyaan inay yihiin musharaxiin u taagan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waa Ilaahay mahadi. Arinta kale ee jirta ee weliba cajiib kale ee weliba iskoorka ay ku xidhay maamulka SSC Khaatumo, waa maamulkii u horeeyey ama waa dowlad goboleedkii u horeeyey ee doorashada xilligeeda ku qabta. Waa sida uu sheegay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo bixinayay waraysi. Hal maalin iska daaya, hal saac lagu dari maayo. Xilligii lagu asteeyey 5-ta bisha sideedaad 2025-ka ayay ku dhacasaa doorashada. Qofkii waxayow iskeen, almiidaanu waasic. Runtii waxaaba ka hadhayba ma filayaaba 2 bilood ama 3 bilood keliya ayaaba ka hadhayba intii ay doorashadu ay ku dhici lahayd. Waxaa laga dareemayaa saansaanta ololaha iyo weliba boodhadaha la daabacayo, laakiinse maalmahan soo socda siyaasiyiin fara badan iyo weliba ganacsato ayaa laga yaabaa iyaguna inay ismuujiyaan oo weliba caddeeyaan inay yihiin musharaxiin. Ogsoonow, laga yaabe Dalxa laftigiisu inuu isaguna isa soo sharaxi doono. Haddaba sidee ayay kula tahay? Ma u qalma anigu inaan isu soo sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Commentiga hoose nagu soo reeba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.